Tixdan soo socota magaceeda waxaa la yidhaha xadhig jiid. Jahooyin badan bay u kacaysaa, markaa sidaasaad kula soconaysaa. Hayaankii jidkaan soo marray iyo helinka taariikhda, halhayskeeda sheekada haddii loo hunda arooro, halaaggeenna oo kale ma jiro dowladuu helaye. Waase geed hadhkii labada gelin midiba waa heere. Wakhti halisa waxaa kuugu xiga maalmahooda leh. Huqda iyo balaayadu dhaqsay nooga hadhayaane. Hubaal waa laysu soo noqontiiyoo nabad la haystaaye. Kolkay noloshu hibo yeelata ee gacalku haasaawo, ee sheekada hallaasiya marqaan laga hamuun gooyo, haddii yaa ogaa iyo halkaa berigii yaa joogay, hadhow baa su'aalaha si fudud laysu hoosgelin ah. Yaynaan halmaamine wixii dhacay hilaadiisa, si loo helo warbixin aan hufnay oon laga habaabaynin. Waa hawl u taalloo intii soo hadhay sugiye. Haki soco tixdii heelidheer meerisiya hadhay. Nin haleelo oo qoran ninkii hadal ku faalleeya, mid habsami riwaayad u dhiga oo hees ku dara muusig, murtihoodana hooyaalay gabay kii hidda u leexda, hindisaafar shaxankii naqshado qalin ku heeraara, mid run halabsadiyo been midkii ku hidiwaasaya, qofba wuxuu hayaba madasha waa laysku soo hiran eh. Si loo helo warbixin aan hufnay oon laga habaabaynin, waa hawl u taalloo intii soo hadhay sugiye. Haki soco tixdii heelidheer meerisya hadhay. Calankeenna waa loo halgamay helitankiisii, kuwii huray naf iyo maalba ee una habeen guulay, kuwo hoyday oo aakhiro tegey iyo qaar haddaba jooga. Soomaalinimadii ma helin ay hamiyayeene, waddaniga hongoobow ku samir hor alla'aashaada. Lixdankii xornimadan heliyo hoogashii noo laacday, hambalyaynta faraxii wuxuu la hakadoo taabtay. Heshiiskii israacaa qaldamay oo dhan ka hillaa, hilbaqaybintii labada gobol yaan xaqsoor helin. Waxay hongowday daacadii kolkii loogu shiray hoos. Nimankii hoggaanka u qabtay baa heeladkii xidhay. Hawo lacaga mooye wax kale haabka may gelin. Dadkoon heellanayn bay sanduuq kaga shubteen haa. Cadaaladdiina hogo bay gashiyo hud iyo booraan. Kadibna hugun fadqalalaa dhashiyo hoos gunuunucid. Haki soco tixdii heelidheer meerisiya hadhay. Kadibna hugun fadqalalaa dhashiyo hoos gunuunucid. Milatari habeennimo qabsaday baa haabtay taladii. Mudday horumar lagu dhaadan karo sii hawadiyeene. Dadkuna hagar la'aan bay shaqada u hinjiyeen xoog. Halkiibuu ka miisaa dhaqsaba tuug hanuunsameeye. Haddana dumiye tacabkay dhiseen oo hambooriye. Soomaali oo hal iyo nirig ahayd hooye ubadkeeda, heerkaa waxaa joojiyey oo heeri kala geeyey. Hudhud baa dhex galay qaybiyey oo hayb ku maamulay. Horor kaligii taliyaha qabsaday oo hargaanti ah. Hadba qolo si loo baaba'sho oo loo halaakadiyo. Huwan ciidan magac dawladu haw ku siin jiray. Dadkana been intuu ku hafiyo hoos ka leyn jiray. Haydaartada colaadda iyo warmaha la isku heerayo, hurgumada sokeyaha isdilay hiijada godobta, hantibeelka caydh iyo qax iyo habaqla daaduunka, magaca howgii laga furtiya haybaddii sharafta, siyaasadda habheebta een dunida qaybna la halmaalin, hubka naga dhammaan waaye iyo holoca baaruudda, isku hoorin duuduub dulligana lagu heriyeeyey, kacaankiina halakeeyey baa hooye u ahaa. Hanfi iyo abaar buu ahaa habaqle jilaal. Dabadiinaha riye ka daran yahay hig soo tidhih. Jabhadaha humaag iyo kolkii haybta lagu beeray ee horinba reerkay ahayd gaar u howlgeliyey, kolkaasaa hankeennii burburay iyo hoggaankii oo awrku heeryadii cuniya helaygii saaraa. Halgaadoodii waataa shacbigu hinhida la hayaaye. Hilfaha ay u qaadeen kor hoos iyo hareeraha. Huruushoobay how iyo naf oo xoola ma hayaane. Hablihiina lama dhaafin iyo hooye waalide. In habaarqabihii loo darsado heedhe waxaa keenay. Hakii soco tixdii heelidheer meerisiya hadhay. In habaarqabihii loo darsado heedhe waxaa keenay. Halgankan jidkiisii la marin horay bilowgii. Habarwacasho beeleed mabda'u kama hanweynayn. Higaad magaca Soomaalida iyo halkudheg mooyaane. Urur waliba waa hayb qabiil oo hadoodilan. Hadafkiiyo siyaasadduna waa guusha reer hebel. Xukun bay u wada heelan yihiin una hamuumaane. Nin waliba hadhuu buu sitaa waa hunguridoone. Huhaada beenta ah shacbigaa lagu hodaayaaye. Hebed lagu danaystay noqdeen oon hal la ogayn. Kolkii haanba haan lagu diray huf iska siiyeene. Hilibkooda bahalkiiyo ka dhereg haadka lalayaaye. Ninna kuma hamiyo wax u qabee waa la haadsadaye. Anigoon halla u qaban karayn heerankaa shacabka, haddana murugadoodan darteed la hurdi waayaaye. Waxba yaanan sida haatufkii soo hawaawiyin. Hibashada waxaa iigu wacan gabayga haaraanka.
Halhays baan adduunyada u nahay lagu hadaaqaaye. Haddii Xamar dagaal kala jaray oo ciidan kala haysto, oon hodanba Kaaraan u tegin oo laysu hooyan waayey, oo Baarliin habkeedii gidaarka la horaa qaybsho, Hiiraanna Mudug u gudbin oon bari la hoomaayin, Berberiya Hargeysiya Burcana heegan kala ooday, oon hilin Sanaag taga Nugaal lagu hagaagaynin, oo aan Hobyo iyo xeebta beri hoodhigu isdhaafin, oon Luuq hagaag ugu safrayn bayda la hareer, oo aan dibi hilba'a loo dirayn hilada Kismaayo, oo harag sidii loo jarjaray hodankii ciiddeenna. Hadal ii bannaan iyo ma jira tix iyo hawraare, ha ahaatadaadaa ku filan hawl kastoo culus. Gacmahaannu kuu horsannaye eebbowna hagaaji. Ha kisoco tixdii heelidheer meerisiya hadhay. Qarannimo hubaal uma bisline waa hawo adduun. Haljileeddu waxay boqol ku tahay waa horweyn badan. Nin halye isbiday iyo tolkii dowlad ma hantaane. Haddii qoys jamhuuriyad noqdaa libiin ku heesayo, habar waliba buulkeeda calan way dul hadhin layde. Madaxnimo inta u heellanee u hanqaltaagaysa, tix dardaaranaan hoog ku odhan waa hal dhaanwade. Digniinna waan hareer dhigi dhowaan yee habheeb marin. Hirighirigta xadhigjiidka iyo hayb isugufaanka inta lagu hardami meel cidlaa oon hal laba oolin. Dadkii waa kahayiray badhkina hoobayo madhay, hambadiina gaajiya xabadii ay hamadiyeen. Wadahadal heshiis kama hormaro waana la hubaaye. Horta nabad shuruud aan lahayn dhaliyo hawraarsan, kadib ha loo tartamo oo ninkii helo cod dheeraada hambalyo iyo salaan ugu daro oo daacad ugu hiisha habku keligii taliskii ku jabay hooy iska ogaada.